Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Kooxda Paris Saint Germain oo jawaab deg deg ah ka bixisay dalabkii ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona. Miyaa la aqbalay mase waa loo diiday Barcelona Neymar Jr? Barnaamijkeennan ku qaada dhigi doonnaa inta aad daawanaysaan. Sidoo kale, macalim Jurgen Klopp oo xilli ciyaareedkii hore Liverpool ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League-ga oo xilli ciyaareedkan qaati ka taagan sida isku soo dhiseen kooxaha qaaradda Yurub. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waa u caado cabista sigaarka, macalin Maurizio Sarri oo jiro ka soo kacay haddana dib ugu laabtay cabista sigaarka. Go'aan cenkee ah ayay qaadanayaan maamulka kooxda Juventus? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale ku kala dhigi doonaa. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramayaa in ay jawaab ka soo bixisay dalabkii ugu dambeeyey ee xidiga kooxdooda Neymar Jr ay ka soo gudbisay kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada waxay u daraynaysay sidii ay ku soo celin lahayd laacibkii 2 sano ka hor ka farabaxsaday ee Neymar Jr, kaasi oo ka mid noqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Neymar wuxuu doonayaa in mar kale gebi ahaanba wakhti uu isaga dhumin magaalada Paris iyo weliba horyaalka Ligue 1-ka Faransa, maadaama uu ka dhex waayey hamadii iyo hamigii uu ka lahaa kubaddu cagta, waxaana uu gabay inuu ka mid noqdo saddexda laacib ee ugu wacan uguna saraysa dunida tan. Islamarkaana kooxda Barcelona ayaa u aragta in uu yahay xidig ku hogaamin kara ku guulaysiga Champions League, waana sababaha ilaa iyo haatan kooxda Barcelona ay bartilmaameed ugu dhiganayso, Lionel Messina ugu riixayo in Barcelona sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo wareegto 27 jirkan reer Brazil. Dalabkii ugu dambeeyey kooxda Barcelona ayaana ahaa mid ka kooban 125 milyan oo lagu daray Cusmaan Dembele oo amaah ugu wareegayo kooxda Paris Saint Germain iyo weliba xidiga khadka dhexe ee Ivan Rakitic oo si rasmi ah ugu mid noqonaya kooxda Paris Saint Germain. Haddaba codbaahiyaha reer Faransa ee loo yaqaano RMC, islamarkaana ka mid ah kuwa soo tabiyey jawaabtii ugu dambaysay oo ay soo bixisay kooxda Paris Saint Germain, ayaa waxauu sheegayaa in gebi ahaanba kooxda Paris Saint Germain ay ka soo horjeesatay dalabkii ugu dambeeyey ee hordhigtay kooxda Blaugrana ee ku aadanaa sidii ay ku heli lahayd Neymar Jr oo ka mid ah xilfadlayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Dabcan Paris Saint Germain iyo Barcelona waa kuwa sidii hore ka dhow oo heshiis waa ay gaari karaan, balse xaqiiqada ayaa ah in ilaa iyo haatan waxba aan laysku fahmin, walow labadii maalmood ee ugu dambeeyey islamarkaana ay wada xaajoodyo yeesheen kooxda uu hogaamiyo Nasir Al Khaliifi iyo sidoo kale kooxda uu hogaamiyo Josep Maria Bartomeu ay u muuqato kuwa inta badan isfaham uu dhex maray, laakiin xoogaa yar uu madmadow ah uu ku dhex jiro. Ugu dambayntii, arrinta ku saabsan Neymar Jr ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan guud ahaan qaaradda Yurub iyo weliba suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, oo maalinba maalintii ka dambaysa waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku qotama mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Dhinaca kale, Sarri iyo sigaar maxaa kala haysta? Maamulka ugu sareeya kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa waqti xaadirka kan waxay ka caraysan yihiin go'aanka dib ugu soo laabtay macalimkooda Maurizio Sarri cabista sigaarka. Dhowaan ayay ahayd markii ay sheegtay La Nuova in macalimka lagu magacaabo Maurizio Sarri si maalinna ah uu u cabo ilaa iyo 60 xabo oo sigaar ah, waana tiro aad u badan. Sarri ayaa horaanta bishii Agoosto waxaa laga daaweeyey cudur ka asiibay xagga sambabaha, haatanna wuxuu dib ugu laabtay cabista sigaarka. Go'aankaasi oo noqday mid gebi ahaanba ay ka caroodeen jamaahiirta kooxda Juventus iyo weliba sidoo kale maamulka ugu sareeya oo ka dayrinaya xaaladda caafimaad ee macalimka reer Italy ee lagu magacaabo Maurizio Sarri. Dhaxal ayuu u leeyahay cabista sigaarka oo wakhtigii uu hogaaminayey Kooxaha Empoli iyo sidoo kale Napoli wuxuu ahaa mid xitaa sigaarka ku shidan jiray kursiga kaydka, laakiin xaalad adag ayaa soo wajahday markii uu hoggaanka u qabtay kooxda Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, maadaama inta badan aan laga ogolayn horyaalka EPL-ka cabista sigaarka. Geesta kale, kooxda Manchester City iyo weliba tababare Pep Guardiola ayaanan isku dayin in ay la soo saxiixdaan laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, kaasi oo si weyn u doonaya in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa, islamarkaana haatan ay ku wada dagaalamayaan kooxaha kale ah Real Madrid, Barcelona iyo sidoo kale kooxda Juventus. Wargeyska Daily Express ayaana sheegay in sababta ayna kooxda Manchester City marnaba ugu fikirin inay la soo saxiixata laacibka reer Brazil inta lagu guda jiro suuqa kala iibsigu xagaygan, inkastoo Guardiola uu la soo shaqeeyey xidiga welibana garanayo awooddiisa, ayaa wargeyska wuxuu ku sheegay lacagta badan ee PSG ay duldhigtay 27 jirkan oo dhan ilaa iyo 200 oo milyan oo euro. Taasina waa sababta ugu weyn ee Manchester City iyo weliba macalin Pep Guardiola gebi ahaanba ay isku dayeen in ay u dhaqaaqaan. Sababta labaad ayaana ah in mushaarkiisa uu ku kacayo adduun lacageed gaaraya 600,000 oo gani xidiga in uu toddobaadkii qaadan doono. Taasi ayaana macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisaba cabsi iyo walwal badan ku abuurtay, oo maxaa yeelay waxaa qalalaaso badan uu ka dhalan karaa xagga qolka lebiska haddii mushaar waali ah ay bixiyaan. Sababta ugu dambaysa ayaana ah in tababare Pep Guardiola jecel yahay in uu isku bedelo shaxdiisa toddobaadka, weliba uu jecel yahay in xidigaha uu isla dhaafsiiyo, islamarkaana qaarkood nasiina uu siiyo. Neymar ayaana ah xidig gabi ahaanba aanan aqbalayn in uu ka soo muuqdo kursiga kaydka isaga oo taam ah. Saddexdaasi sabab darteed ayayna Manchester City gabi ahaanba isugu dayin inay la soo wareegto laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Sidoo kale, kooxda Real Madrid ayaa sii wadi doonta isku diyaarinta kulanka adag ee horyaalka La Liga Spain oo ay la ciyaari doonto kooxda Villarreal, kaasi oo ay booqan doonto garoonkeeda. Los Blancos ayaa rajo ka qabta in ay dib ugu soo laabato natiijada wacan ee wanaagsan ka gadal markii barbardhac gool iyo goola ay la dhaafi waysay ciyaartii toddobaadkan ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Macalimka reer Faransa ee Zinedine Zidane ayaana ku xisaabtamaya xidigaha kale ah Karim Mustafa Benzema iyo Gareth Bale in isbeddel ay ku samayn doonaan shaxdiisa kulanka weyn ee Villarreal, kaasi oo ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Real Madrid ayaa la dhibaatoonaysa xaalad dhaawac oo aad u adag, oo waxaa dhaawacya kaga maqan xidigo dhowr ah sida Isco ilaa iyo Eden Hazard, James Rodriguez iyo kuwo kale oo badan, oo xaaladeeda dhaawac kooxda Real Madrid waxay gaadhaysaa ilaa iyo 10 ciyaartooy. Villarreal waa koox ka mid a kooxaha uu sida weyn ugu tashto Karim Mustafa Benzema, oo dhaxal wanaagsan oo goolal ah ayuu ka leeyahay. Wuxuu ka dhaliyey shan gool 14 kulan uu ka hor yimid horyaalka La Liga Spain, waxaana sidoo kale uu caawiyo ka noqday ilaa iyo saddex gool, taasi oo ka dhigaysa in uu ka qayb qaatay Karim Mustafa Benzema intii uu ka hor imaanayay kooxda Villarreal ilaa iyo sideed gool wadarta gool. Sidoo kale, laacibka lagu magacaabo Gareth Bale ayaa isna sidoo kale haysta rikoor wanaagsan marka uu ka hor imaanayo kooxda Villarreal, oo 10 kulan uu ka hor yimid wuxuu dhaliyey afar gool, halka caawiya uu ka noqday gool kale, taasi oo la micno ah in wadartiisa gool ee Villarreal ay noqonayso inuu ku lug yeeshay ilaa iyo shan gool, oo labadaasi ciyaartoy ayuu mihnad gaar ah siin doonaa macalim Zinedine Yazid Zidane oo ka mid ah macalimiinta ugu taariikhda wanaagsan qaaradda Yurub. Ugu dambayntiina, inkastoo Liverpool ay noqotay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ku guulaysiga Champions League-ga, haddana macalim Jurgen Klopp ayaa ka sheekeeyey waxaa dhici kara xilli ciyaareedkan haatan bilaabanaya iyo weliba tartanka isku aadkiisa Champions League-ga la samayn doono. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi Jurgen Klopp: "Run ahaantii kuma fikirayo tartanka Champions League-ga, laakiin qof ayaa wax yar iiga sheegay waxa ka dhici kara kulamada wareegga ee Champions League-ga. Uma malaynayo in kooxaha dheriga koowaad ku jira ay weligood ka awood badnaayeen kuwa ku jira dheriga labaad. Alla maxuu waali yahay waxa ka dhici doona guruubyada, waxay noqon doonaan kuwo cajiib ah. Wax fikrad ah kama haysto kooxda mudan in ay ku guulaysanayso Champions League-ga. Waxaynu haysannaa fursad la mid ah dhammaan koox kasta."
Waxaan runtii u malaynayaa in kooxo badan ay fursad u haystaan, sida Bayern Munich ayaa ugu dambaysay oo waxay keensatay Perisic iyo Coutinho, kuwaasi oo horumar weyn gaarsiin kara kooxda. Si la mid a fiiri shaxda kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaad eegtaa kooxo badan oo taya leh, si la mida Juventus iyo Paris Saint Germain, ayuu yidhi macalim Jurgen Klopp oo qaati ka taagan sida xilli ciyaareedkan ay isku soo dhiseen kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, khaasatan tartanka Champions League oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Herdan iyo weliba sidoo kale isxoogsi badan ayaana halkaasi guud ahaanba ka dhici kara. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga.